Kulmiye waynu beddelaynaa. Kulmiye ma wuxuu ku faanayaa dadka uu kala faquuqay? Kulmiye ma wuxuu inoogu faanayaa faqriga uu ina baday? Kulmiye muxuu ku faanayaa? Codkaagu marna wuu ku ciilaa, marna wuu ku ciil tiraa. Ha dooranina dibudhaca, ha dooranina wadda dhuxuleedka, ha dooranina wadda dhuxul. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa nabadgelyada, wanaagga, caafimaadka, islaamnimada inagu manaystay. Ilaahay baa mahadle. Saaka waa maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin weyn. Dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah, gobol waloo ay joogaan iyo degmo walba, dhammaantood waxaan ku bogaadinayaa isu soo baxa ballaadhan ay maanta sameeyeen, isu soo baxa ay ku muujinayaan cududooda, isu soo baxa ay dareenkooda ku muujinayaan. Waan ku bogaadinayaa. Urur siyaasadeedka Kaah saaka wuxuu ku soo bannaan baxay 17-ka degmo doorasho ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ay doorashadu ka dhacayso. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu saaka muujiyey cududiisa iyo quwaddiisa. Urur siyaasadeedka Kaah kuwa ma qarin karaan quwaddooda, ma qarin karaan cududooda, ma qarin karaan kuwa isbeddelka nacabi, ma qarin karaan. Isbeddelkii baa yimi. Kaah waa oogta waa beri. Kaah wuu muuqday. Tigaadiiyadaa leexda, tigaadiiyadaa laacda baan leeyahay. Urur siyaasadeedka Kaah ma aha urur, ma aha urur qoys, ma aha urur qabiil, ma aha urur ka jira hal degmo, laba degmo, saddex degmo, afar degmo, shan degmo. Inuu urur qaran yahay waxaa muujinaysa 17-ka degmo doorashuu ka dabaaldegayaa. Taageerayaashoodu waa kuwa maanta ismuujiyey. Xisbi qaran buu noqonayaa. Waxay taasi Ilaahay idamkii calaamad u tahay inaynu xisbi qaran noqon karno, wayaynu u cuntanno, waynu sharaxannahay. Shacbiga Somaliland baa la weydiinaya maanta: Kaah ma u qalantaa xisbi qaran? Ma u qalantaa? 13-ka Noofembar baynu xaqiijinaynaa maanta. Ufada isbeddelku wuxuu leeyahay ufo iyo saxansaxo. Saxansaxadii isbeddelkaa muuqataa, saxansaxadii baa muuqataa, ufadii isbeddelkaa muuqataa. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaargaroobaan doorashada, inay codkooda iyo cududooda muujiyaan, inay xisbigooda soo ururkooda soo saaraan. Waxaan ugu baaqayaa inay doortaan musharaxiinta isbeddel doonka, inay doortaan musharaxiinta isbahaysiga, inay doortaan musharaxiinta xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cire iyo inaynu dooranno ayaa inaga go'an. Soo inagama go'na? Soo inagama go'na? Isbeddel baynu dalku u baahanyay. Kulmiye waynu beddelaynaa, Kulmiye waynu beddelaynaa. Ye daluu dhisayna lama arag, gooyo uu dhaqayna lama arag. Kulmiye, Kulmiye waa beddel. Kulmiye ma wuxuu ku faanayaa dadka uu kala faquuqay? Kulmiye ma wuxuu inoogu faanayaa faqriga uu ina baday? Kulmiye muxuu ku faanayaa? Waxaynu leenahay isbeddelkii baa yimi. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan leeyahay isbeddelku gacanteennuu ku jiraa. Codkii codkaagu marna wuu ku ciilaa, marna wuu ku ciil tiraa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, waar codkiinnu yuu mar kale idin ciilin. Waar codkiinna ku ciil baxa maanta, codkiinna ku codgoosta. Doorta musharaxiinta isbahaysiga, doorta musharaxiinta isbeddel doonka, doorta musharaxa iyo ku-xigeenka xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo Ambasador Maxamed Cali. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, xisbiyo wanaagsan baad u baahantihiin. Kaah waa xisbi wanaagsan buu noqonaya. Doorta Kaah, doorta Kaah, isbeddelka doorta. Ha u dooranina, ha dooranina dibudhaca, ha dooranina, ha dooranina dibudhaca, ha dooranina wadda dhuxuleedka.
Ha dooranina wadda dhuxuleedka, waddada weyn qaada. Guul, guulkaa, guulkaa, guul Ciro, guul Maxamed Cali, isbeddelku guul. Aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad.